خير أيام الفتى يوم النفاع، واصطناع الخير أبقى ما صنع. ما ينال الخير بالشر ولا يحصد الزارع إلا ما زرع. خير أيام الفتى يوم النفاع، واصطناع الخير أبقى ما صنع. ما ينال الخير
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada channelka iga daawanaysaan waa Axmed AK Official iyo anigoo ah Axmed AK iyo anigoo ah Axmed AK iyo anigoo ah Axmed AK. Maanta waxaan joognaa mar kale masaajidka le Cali Jimcaale. Ya maanta waxaa waa muuqaalka hore iyo kan waa kala duwan yihiin. Marka aan isla socono, keligiin ha soconna, subscribe-tan dhiirigelinen oo tahay. Waa mahadsantihiin.
الشر ولا يحصد الزارع إلا ما زرع. إنما الدنيا متاع زائل، فاقتصد فيه وخذ منه وداع، وارض للناس بما ترضى به، واتبع الحق فنعم المتبع. إن للخير لرسما بينا، طبع الله عليه من طبع. قد بلونا الناس في أخلاقهم، فرأيناهم لذي المال تباع. عجبا للناس ما أغفلهم.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa jimcihii ugu horreeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Run ahaantii waa jimco aad iyo aad qaali u ah, maadaama ay tahay bishii jimcihii ugu horreeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaa waaye dadaan soo gaarin inay jiraan waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Dadaan jimcaha kala gaarin way dhici kartaa in macnaha ay dhacdo. Alxamdulilah, laakiinse maadaama anaga soo gaarin oo caafimaad qabno, marka waxaa waaye maanta masaajidka mar kale dib ugu soo laabtay. Masaajidka horta waa masaajid maasha Allah. Waxaa waaye dadka saan u qurxiyey, jazaaka Allahu khayran leeyahay. Maanta waxaa ila joogo wiilkan. Wiilkan waxaa waaye qof iga fog ma aha, saaxiibkay le waaye. Soo dhawo Cabdullah.
Waa dhawa saaxiib.
Hey, maxaa leedahay maanta?
Wallaahi horta maanta waa maalin jimco, iyadoo maalin jimco ay ahaan jirta maalin barakeysan, haddana waa bil Ramadaan. Maalin kheyr wada kulminay tahay ani ahaan isleeyahay. Waxaan joognaa masjidkii weynaa ee barakeysnaa, walaalo qurux badanaa joogo.
Maasha Allah.
Waa maalin iska qurux badan.
Okay, ma xumo. Maanta macnaha maadaama oo channelkayga horta kusoo dhawow, Maadaama asxaab badan meeshan nagu xiran ay joogto, asxaabtan waxaa ku jiro asxaab dalka iyo dibadda intaba way iskugu jiraan.
Waa ku dhawa saaxiib. Si fiican. Si fiican.
Marka asxaabtan maanta maxaa usoo jeedinaysaa oo macnaha ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan?
Wallaahi wax gooni ah oo dhahay
Hal iyo labo inaa badis muhiim ah.
Si fiican. Horta wix inta dibadda ah waxaa leeyahay quruxdan iyo bilicdan aa ka maqan tihiin oo dalkiina hooyo fahmiye. Kuwa kale oo dalka joogo inta imaado waa imaado, inta kalena masaajidkan quruxda badan qof walba inuu soo booqdo rajeyn doonaa insha Allah.
Waxaa waa war waalidiin dhameeyey koley. Meeshaan waxaa waaye dalkiina hooyo waaye, dadkaana joogin ha soo gaaraan, micnaha ha soo booqdaan xataa hal mar booqasho. Salaamu calaykum haddaa noogu imaadiin sharafay noo tahay. Kuwii joogaanna way joogaan, waa ku faraxsan lahay. Marka mar kale waxaa idin leeyahay aan isla socono, keligiina ha soconina. Waa mahadsantihiin.
من وقوع الموت عما سيقع. عجبا إنا لنلقى مرتعا، كلنا قد عاث فيه ورتاع. خير أيام الفتى يوم النفاع، واصطناع الخير أبقى ما صنع. ما ينال الخير بالشر ولا يحصد الزارع إلا ما زرع. خير أيام الفتى يوم النفاع، واصطناع الخير أبقى ما صنع. ما ينال الخير.
بالشر ولا يحصد الزارع إلا ما زرع. إنما الدنيا متاع زائل، فاقتصد فيه وخذ منه وداع، وارض للناس بما ترضى به، واتبع الحق فنعم المتبع. إن للخير لرسما بينا، طبع الله عليه من طبع. قد بلونا الناس في أخلاقهم، فرأيناهم لذي المال تباع. عجبا للناس ما أغفالهم من وقوع الموت عما سيقع. عجبا إنا لنلقى مرتعا، كلنا قد عاث فيه ورتاع. خير أيام الفتى يوم النفاع، واصطناع الخير أبقى ما صنع.
Horta asxaabay, hal mid kale laidinka iloobay. Horta channelkan aa naga daawanaysaan waa channelka Axmed AK Official, waa saxnamo. Channelkan 3000 oo subscribe uu galay. Wallahi wax ciyaar ma ah, 3000 oo qof, 3000 oo khalqi, wax oo maaragtay easy ah ma ahan. Adoo zero kasoo bilowda in 3000 oo qof aa heshid, wax ciyaar ma ahan. Waxaa dhihi karaa walaalkii AKO, guushaada jaranjooyinkeeda mid ka mid ah kortay. Horey u soco. Maxaa la dhahaa, dadaalaha wuu gaaraa ay dhahaan Soomaali, fahmi? Nin walbana nin walba ninkuu ka dadaal badan yahay, maxaa la wuu ka faa'iido badan yahay. Adiga haddeertaan dadaalkaas samaysay, intaas YouTube-kan shaqo gelisay, waa u jeedaa Soomaali faa'iideeda, 3000 oo khalqi wax ciyaar ma ahan. Maxaa la dhahaa, waxaan kaloo ku darsanaa inta ciwaankan oo subscribe u yahay wooba u yahay, inta kale oona daawanayso oosan ciwaankan subscribe u ahayn, waxaan idinka codsanaynaa ciwaanka subscribe inaad dhahdaan, like-ta, share-ta, wax walbo. Intaasna dhiirigelinay noo taha anaga.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Walaalkay marna wiilka abtigu u ahay soo idiin sheega waaye, sax waaye. 3000 waxaa waaye oo khalqaya, wax dhedheela ma ahan. 3000 waxaa la rabaa insha Allah 300 oo key oo dada in loo bedelo. Wayna dhici doontaa, waana la gaara insha Allah, haddii aan nafta qabna baaqi nagu tahay waay. Haddii aan nool nahay beenaan sheegeynaa, ilaan qofka markii uu caafimaad qabo, nool yahu, socdo oo wax badan maaragtay oo la kulmi karaa, waqtigaana kugu keenaya iyo Ilaahay inuu wixii kuu qoray. Marka saas darteeda mar kale horta waxaa idin leeyahay, macnaha soo dhawaada asxaabteeda. 3000 inta 3000 ay gaarsiiseen waa idinkaga mahadcelinaya. 3000 iyo ka badanna waa idinka rajeynaya. Hambalyadana aa idinka arko commentiga, waxaa waaye inaad soo sharaxdaan la rabaa wixii hambalyo xaggiina ah. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan aa idin leeyahay.
ما ينال الخير بالشر ولا يحصد الزارع إلا ما زرع. خير أيام الفتى يوم النفاع، واصطناع الخير أبقى ما صنع. ما ينال الخير بالشر ولا يحصد.